Haddaba daawadayaal, aan idinku bilaabe magaalada Laascaanood waxaa ka soo degay wafdi, wafdigaas oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay, lana doonayo in degmooyin halkii markii hore Sool iyo Sanaag iyo xoogga la saarayay, maanta ay tahay degmooyin cod laga qabto, hal qof iyo cod ah, si loo buuxiyo shuruudaha ee maamul goboleed Khaatumo loogu yeedho oo ka qayb gala doorashooyinka soo socda ee magaalada Muqdisho. Degmooyinka ayaa la rabaa in xoogga la saaro oo iminka aad iyo aad cadaadis weyn oo siyaasadeed ugu socdaa in la buuxiyo oo la dhammaystiro, waana hawsha ugu weyn ee magaalada Cerigaabo ka socota. Wafdigaa arrintaa ka midha dhalinaya ee qiimaynayaana waxa ay ka soo degeen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirteen ay ka soo degeen magaalada Laascaanood. Waxaana la rabaa dhaqso in loo dhammaystiro dastuur loogu yeedho maamul goboleedka Khaatumo oo Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana doorashooyinka soo socda ka qayb gala, taasoo ay laba arrimood ka leedahay arrin, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya arrintan u maalgelinayso, dabadana uga riixayso in ay maamul u aqoonsatana, ay laba arrimood ka leedahay. Arrinta koowaad ay ka leedahay inay Somaliland ku baabi'iso oo wax Somaliland la yidhaahdo oo dib loogu yeedhaa aanay jirin. Qodobka labaad ay ka leedahay ayaa waxaa iyaduna ah Siciid Deni oo maamul goboleedka Puntland iminka madaxweyne ka ah, doonayana inuu musharax ka noqdo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo doonaya, ayaa isagana cadaadis lagu saarayaa in dadkii uu haystay ee xildhibaanadii markii hore Puntland uu isagu dooran jiray, 17 xildhibaan oo ka socda Laascaanood uu isagu samaysan jiray ama Dhulbahante ka socda, in lagala wareegayo iyadana oo uu Xasan Gurguurta ugu beddelayo inuu maamul Khaatumo la yidhaahdo iyaga siinayo, islamarkaana ay xildhibaanadii Puntland iyo Siciid Deni u codayn jiray ee uu isagu soo kaxaysan jiray ama ay Puntland wadan jirtay ay kala soo wareegaan, halkaana isna maamulka Puntland lagu liciifiyo. Labada arrimoodba waa laga leeyahay arrintan dhammaystirkeeda maanta la doonaya in dastuur Khaatumo la yidhaahdo lagu dhammaystiro, islamarkaana uu noqdo maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Somalilandna halkaa lagaga takhalluso. Arrimahaasoo dhan oo jira oo iyaduna aynu aragno xaaladaheeda, bal horta aan idin tuso oo idin daawisiiyo qayb ka mid a.
Sool iyo Sanaag ayaa hadda waxaa loo diraya wafdi. Saad la socotaan, Khaatumo waxay ku dhawaaqday inay dastuur dhis samaynayso. Xalay shirkii golaha wasiirada ayaa lagu markaasi qodobeeyey, ilaa lix qodob ayaa lasoo saaray sababaha loo dedejinayo dastuurka. Waxyaabaha marka cajiibka ah waxaa la leeyahay ilaa lix degmo ilaa toddoba degmo ku yaalla gobollada Sool iyo Sanaag ayay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka qabato doorasho qof iyo coda. Halkaas ayaana lagu qiimay doonaa degme hebel iyo degme hebel waxay u qalmaan in lagu qabto doorasho, maadaama dhammaantood degmooyinka ku yaalla Khaatumo ay yihiin kuwo xura.
Waayahay, waxaad daawateen warbixinta dhabta ah ee wafdiyada Laascaanood yimi iyo sida la doonayo in looga midho dhaliyo in la helo degmooyin ay Khaatumo maamusho oo doorasho oo hal qof iyo coda oo Muqdisho laga soo maamulayo ay ka dhacaan, waana degmooyin ka mid ah Somaliland, taasoo la doonaya in lagu curyaamiyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo weerar lagu yahay, dhinac walbana dab iyo xasarad lagaga furayo. Haddaba daawadayaal, iyadoo taasi jirto, waxaa nasiib darro ah oo maanta aad iyo aad ay shacabka reer Somaliland, in alle intii Somaliland ka naxaysay, ay ila soo wadaagtay hadalka ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose ee Somaliland, Xamarji, hadalkaasoo runtii loo arkay dhaawac siyaasadeed ama u xaglinaya cadowga Somaliland ama shacabka reer Somaliland lagaga jeedinayo indhahooda inay cadowga iska celiyaan, ayaa runtii ay dadku aad iyo aad uga naxeen. Bal isna aan intuso.
Waxaana lagu wareejiyey ciidan macawisleya. Wasaaraddan waxay ahayd meelihii amniga ka shaqayn lahayd. Muddadii aynu soo dhaafnay waxay nagaga soo duulduuli jiray colaad iyo aloos iyo cunfi iyo cuqdad. Qof dambe oo halkan intuu wasaaradda shaqaalaheeda Sida hogaanadiinii hore saaxiibkayga maanta xilka wareejina uu ka mid yahay, gala dagaalka ku kaca.
Waa nasiib darro weyn. Waxaad daawateen Xamarji oo ku magacaaban wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose, oo maanta xil wareejin laba agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay kula kala wareegayeen, ayaa hadallada aad maqlaysaan ee liciifnimada ah ee jilayca ah ee cadowga Somaliland u adeegaya uu maanta halka ka yidhi. Xamarji waxaynu ku naqaanay nin mujaahid oo dalkan raggii u soo halgamay ka mid ahaa. Waase nasiib darro hadallada noocaasiina isaga oo kale maanta ay ka soo yeedhaan. Hadallada waxaa ka muuqata damqasho la'aan, waxaa ka muuqata shacabkii reer Somaliland ee heeganka ugu jiray qarankooda inay difaacdaan in looga dhigayo inaan waxbaba jirin, halka warkii hore aad arkayseenna uu ina tusayey Somaliland oo qayb ka mida la rabo in doorasho Xamar laga maamulaya ay ka dhacdo. Waxa uu ku si jeesjeesa u lahaa, waxaa leeyahay wasaaraddani colaad bay horin jirtay, waxay shubi jirtay sidan, waxay odhan jirtay ka kacaay dadka, way dagaal gelin jirtay, isaga oo doonaya inaan shacabkii reer Somalilandna difaaca qarannimadooda ku jiray aanay haba yaraatee far dhaqaajinin ee iyagoo sidaa u farfadhiya koona walba laga qabsado. Waxa uu dhiiri gelinayaa isaga oo wasaarad ka mida wasaaradihii Somaliland, nin kasta oo wasaaradda dowladaha hoose aanu meel alse axalla waxa lay tahayba aanan garanaynin, laakiin wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee uu ka dhex hadlayay maanta ay tahay wasaaraddii shacabka reer Somaliland amnigooda say u ilaashan lahaayeen u tilmaami lahayd, ee mas-uuliyaddu ka saarnayd, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii xoog gacanta loogu hayn lahaa ka talin lahayd, ilaalin lahayd ayuu ka dhex hadlayay. Waxaana uu leeyahay, haddii laydinku odhan jiray cadow baa jira, cadow ma jiro. Haddii laydinku odhan jiray ka kacaay, ha ka kicina, farfadhiya. Haddii laydinku odhan jiray Somaliland baa dhibaataysan, ma jirto. Intaasoo dhan buu dadkii ka dhaadhicinayay. Kuwii shaqaala ahaa ee qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan lagu wacyigelin lahaa ayaa waxa uu ku wacyigelinayaa in aanay haba yaraatee fardhaqaajinin. Haddaba daawadayaal, sidaynu u aaminaa innaga oo duruufaha inagu xeeran og, innagoo og cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba sida uu inoogu tabaabashaysanayo, innagoo og oo arkayna oo indheheenoo shana arkayna in dhinac walba oo ummad Soomaaliyeed joogto laynoogu tashanayo, sidee wasaaraddii amniga dhexdeeda looga yidhaahdaa dalku waa nabada, qofowna juuqa odhan? Sow macnaha ku jira oo dhami ma aha in aan far la qaadin, in aan qaranka loo kicin, inaan la difaacanin, in sida aynu u fadhino halkaa u fadhfadhino laynagu qabsado oo Muqdisho laynaga maamulo, gobolladeennii iyo degmooyinkeenniina doorashooyin laga qabsado innagoo arkayna? Ugu dambayn daawadayaal, waxaa arki doontaan iyadoo Hargeysa laydinku yimi oo doorasho laga qabanayo, Xamar laga maamulayo. Waxaa arkaysaan haddaa wax ka odhan weydaan, waxa idinku soo socdana waxba kama odhan kartaan. Waxaa taa ka sii daran oo aan aad iyo aad shacabkula sii yaabay sida uu ugu jeesjeesay ciidamada madaniga ah ee iyaguna difaaca qaranka qayb ka ahaa, oo uu yidhi waxaana lagu wareejiyey macawisley, halka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta ay ku jiraan ay qirayaan. Bal hadda taliyaha ciidanka oo qirayana aan idin tuso.
Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu hore looga bartay, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado.
Waa tahay, waxa uu ahaa taliye Cabdilaahi Dheere oo qiraya ciidamada madaniga ah kaalinta ay ka qaateen difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu Xamarji isagoo jeesjeesaya yidhi waxaana lagu wareejiyey macawisley. Waxay ahayd niyad jabin shacabka reer Somaliland ah. Waa qorshe cad oo laga soo shaqeeyey oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejiyey shacabka reer Somaliland, lagu niyad jabinayo in aanay isdifaacin, inaanay qori qaadanin, inaanay qarannimadooda gaadh ka haynin, inay maxaa la yidhaahdaa danahooda iska wataan, in mushahar yaro la siiyo ay ku ekaadaan, dabeetana iyagoo saa u soo taagtaagan la dhexal wareejiyo oo ay noqdaan kuwo Xamaroo baaba ah laga xukumo. Ma qaadan karnaa? Waa maya. Ma eegan karnaa? Waa maya.
Waxaynu aragnaa in dalkii dhinac walba laga faganayo, mas-uuliyiintii maanta xilalka qabatana ay noocaa u hadlayaan. Wasiirkii amnigaynu hore u ogeyn oo isagoo og gobolkii Laascaanood horaabay, maxaa la yidhahdaa, cadowgii Soomaaliya iyo Jina iyo Jabaan iyo wax kastaba dhahoo, maxaa la yidhahdaa, isu soo bahaystay hore, maxaa la yidhahdaa, ugu soo duuleen arkaynay, Ceerigaawo la dul fadhiyo isagoo arkaya ayuu maalinta xilka la wareegaya waxa uu yidhi dalku waa nabad. Waa siyaasad ay ku wada socdaan dhammaan inta maanta xisbiga Waddani ee dibadda inoogu soo tashanaysay, inoo soo tashanayeen. Waxay inoogu soo tashanayeen in ayna qarannimada say u baabiin lahaayeen ee ay xididada ugu siibi lahaayeen ee ay Xamar iyo Jabuuti laynooga xukumi lahaa ayay intaa kasoo shaqaynayeen oo wada heshiis ku ahaayeen. Waa aragtaan mas-uuliyiinta la xulay waa isku wada af. Waxay inaga dhaadhicinayaan inaynan cadow lahayn, waxay inaga dhaadhicinayaan inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Dalkiina waa la farataysanaya, waa aragnaa say isu qabataa. War waynu iibsannahay oo waynu xaraashsannahay oo waynu dhexal wareegsannahay. Haddii tacabkii walaalaheennii inoo halgamay ee inoo godgalay iyo intii inoogu agoomowday iyo intii inoogu hanti beeshay iyo intii dhiigga iyo naftaba inoo hurtay haddii sidaa lagu ilaabay oo kooxdaa dibadda inoogu soo tashatee maanta doonaysa inay si yar oo sahlan shacabkeenna uga saarto qarannimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku adkaayeen, si yar looga saaro, shaqaale baa waxaa loogu khudbadaynaya, shacabkiiba waxaa dhegahooda loogu ridaya, qarannimadiiba ma jirtaa laleeyahay, cadow ma lihidin baa laydinku leeyahay. War cadow idinka maqani maanta muxuu yahay? Kaa sidaa u hadlaya Xamarji baa cadowgiina koowaada ee ku xisaabtama. Waxa uu rabaa inuu idinka dhaadhiciyo inaydan cadow lahayn. Waxa uu idinka rabaa inuu idinka dhaadhiciyo inaa isdhigataan. Waxa uu rabaa inuu idinka dhaadhiciyo sidaa u farfadhidaan inaa is aragtaan idinkoo Xamar laydinka xukumo oo, maxaa la yidhahdaa, bileedna marka gaadhigiina Xamar laga soo amar amrayo oo road taxiskiina Xamar lacagtiisi loo dirayo oo haddii eebba ka dhigo xoolihiinnii ogolaanshihiisii Xamar laga soo qaadanayo oo driver licensekiinii Xamar laga soo qaadanayo oo ardaygiina jaamacaddiisa caalamiga ahayd, maxaa la yidhahdaa, Xamar ogolaansho looga soo qaadanayo. Intaasoo dhan idinkoo saa usoo taagan baa la rabaa in laydin tuso, niyaddana laydinka sii dilo. Muddada intaa leegna dabadda arrinkan lagaga soo shaqaynayay, cadow baa isu kiinkaashaday, dad aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qiimo la lahayn baa isu kiinkaashaday. Waa aragtaan, haddaad daawanaysaan iyo haddaad iska dhicinaysaanba idinka idiin taala. Shacbow, annagu saacad walba waxaan idiin sheegaynaa xaqiiqada siday tahay. Qiimeeya maanta halka Laascaanoodna wafdi ka soo degayo, doonaya inuu qiimeeyo degmooyinka Somaliland ay leedahay ee la rabo doorasho Xamar laga xukumaa inay ka dhacdo, halka wafdigii qiimayn lahaa Laascaanood ka soo degay ilaa iyo Ceerigaabo iyo agteeda in la geeyana la doonayo, Buuhoodle la rabo in la geeyo, maxaa la yidhahdaa, degmooyinkii kale ee, maxaa la yidhahdaa, ay markaa nabadiidku gacanta ku hayeen oo dhan la geeyo, dabeetana la ansixiyo inay jiraan degmooyin doorashada la geyn karaa. Halka aynu taa arkayno ayaa Xamarsina idinku khudbadinaya dalka waxba kama jiraan. Dad baa la isnacsiiyey. Yaa isnacsiiyey? Dadka reer Somaliland kuwii wada shaqaysanayay, wada joogay ee dowladda wada lahaa bay ahaayeen. Sow cadow shisheeye intuu ku soo duulay ma kala kaxaynin? Cadowgiima in laga kaxeeyo oo laga sifeeyaaba, mise waa inaad shacabkaaga ugu khudbadayso cadow ma jiro? Ugu dambayn, daawadayaal, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii aydan indhaha ku haynin sida maanta qarannimadiinnii iyo waxaad intaa ku tabcayseen hogga madow loogu riday, waxaa ogaataan inaad qayb ka noqon doontaan Burco iyo Hargeysa gudaheeda oo isbaarooyin la dhigto oo laydinku dhex baadho oo dowladnimadiina sidaa ku baaba'do, haddaydaan goorhore ka hortegin oo saacad walba odhanin hos. Shaqaalaha waxaa loogu khudbadaynaya, waxaan jeclaan lahaa inta ay shilimaan ay qaataan ama mushahar yaroo ay ilaashanayaan ka doorbideen inay maanta Xamarti jawaab cad siiyaan oo yidhahdaan: "Wasiir ku xigeen, cadowga iyaga waanu aragnaa, nagamana qarin kartid." Intaayna ku yidhahdaan baa ka fiicnay.